Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalku form 3. Waxaan weli ku jirnaa chapterkii labaad oo ku saabsanaa heat measurement and thermal expansion, cabiraada kulka iyo kala baxa. Cashirkiisii saddexaad ayaan qaadan doonaa. Cashirkii saddexaad wuxuu ku saabsan yahay specific latent heat. Maxaa la yihahdaa? Specific latent heat of fusion iyo specific latent heat of evaporation, labadaasba iyo and their applications, iyo tadbiiqaadkooda ay ayaga ay leeyihiin in lagu dabaqo. Cashirkii kan ka horreeyey waxaan kusoo baranay change in state oo xaalad bedelka ahayd oo ahayd from solid to liquid, liquid to gas. Waxaan kusoo baranay waxa loo yaqaana evaporation, melting, waxaa la yihahdaa waxyaabahaas ayaan kusoo baranay. Cashirkan saddexaad markuu dhamaado, insha Allah, ardayga waxaa laga filayaa in uu yaqaano waxa loo yaqaano specific latent heat of fusion and evaporation maxay yihiin oo qeexaa. Latent heat maxaa la yidhahdaa? Kulka qarsoon maxaa la yidhahdaa? Sidoo kale specific latent heat of evaporation and fusion inuu calculate garayn karo, xisaabaadkooda uu soo saari karo. Cashirkii specific latent heat of fusion and evaporation. Latent heat maxaa la yidhahdaa? Qeexitaanka ugu horeya, latent heat maxaa la yidhahdaa ayuu qeexayaa. Latent heat luqa ahaan waxaa la yidhahdaa hidden heat, waa luqad waxaa la yidhahdaa magaciisi kulka qarsoon. Maxaa waaye marka cilmi ahaan? Is the energy required to move particles apart and change the state of the substance. Waa tamarta loo baahan yahay in particleska lagu kala geeyo, xaaladina lagu kala bedelo, and change the state of the substance, xaalad bedelka uu yimaado oo from maxaa waaye markuu yahay oo kale evaporation from liquid to gas inuu yahay. Waa tamarta loo baahan yahay in ay kala geyso particlada si sidoo kalena bedesho xaaladda inay bedesho. Qeexitaanka kale ku xiga waxaa waye specific latent heat maxaa leedahay iyadana? Specific latent heat maxaa leedahay? Specific latent heat waxaa la yidhahdaa is the amount of energy, waa tamarta, needed to change, in ay bedesho, 1 kilogram of substance from one state to another without change its temperature. Waa tamar kulka, amount of energy, heat energy aan ka hadlaynaa, loo baahan yahay 1 kilogram oo shay ah in ay ka bedesho xaaladiisii from state to another, ay isu bedesho iyadoonan isbedelin heerkulka uusan isbedelin. Marka waxaa la yidhahdaa marka specific latent heat. Specific latent heat for cooling: specific latent heat is the energy released by change in the state, change in state. Waxa waaye specific latent heat of cooling marka laga hadlayo, for cooling marka laga hadlayo, specific latent heat is the energy released waaye by change in state, xaalad bedelka ku timid ayaa keentay coolingkaas. Specific latent heat is different, way ka duwan tahay, for different materials, ku kala duwan yihiin, for changing between different states. Shayaal kala duwan markii loo bedelo, change state la sameynayo, waxay noqonaysaa inay kala duwanaadaan, ay soo baxdo different specific latent heat inay soo baxdo ayaa imaanayso. Specific latent heat is different for different materials, way ku kala duwan yihiin, and for changing between different states. Sidoo kalena xaalad bedelka markay noqotona way ku kala duwan yihiin. Markay shayaashu waa kala duwan yihiin, midba xaalad gooni ayuu joogaa. The specific latent heat for changing between a solid and liquids, marka laga bedelayo marka from adke oo loo bedelayo to liquid, dareere loo bedelayo, maxaa dhacayo? Melting or freezing aa dhacdo. Melting waa markii adke laga bedelayo liquid la geynaya. Freezing maxaa waaye? Markii laga soo bedelayo liquid to solid. Marka hadhow qeex haddii lagu yirahdo, waxaad leedahay waa tamar heat of change between solid to liquid markay noqoto melting, ta kalena cagsigeeda. Marka maxaa leeyahay marka is called, waxaa loo yaqaanaa specific latent heat of fusion. Waa tamartaasi loo baahan yahay inay ka bedesho from liquid to solid or from solid to liquid. The specific latent heat for changing between liquid and gas, markay adka Iyo dareere isku bedelayaan, evaporation or boiling or condensation ayaa dhahdo ama condensing, is called specific latent heat of evaporation ayaa dhahdo. Haddii shayga laga soo bedelayo adke, waxaan nidhi, oo loo bedelayo dareere, ama dareerihii adke loo bedelayo, waxaa loo yaqaana latent heat of fusion. Markii gas laga soo bedelayo oo loo soo bedelayo liquid, ama liquid loo bedelayo gas, waxaa loo yaqaana latent heat of evaporation ayaa loo yaqaana. Marka specific latent heat of fusion haddii lagu yidhahdo qeex, daawe waxaan soo qeexnay evaporation, ayadana waxaa leedahay qeexitaanka noo qoray: specific latent heat of fusion is the amount of energy, heat energy required to change 1 kilogram of a solid at its melting point into liquid without any rise in temperature. Waa tamarta kulka ee loo baahan yahay in ay bedesho 1 kilogram shay adka ah oo ay gaarsiiso ilaa iyo melting point, meesha uu ku dhalaalayo, kadibna into liquid ay sii gaarsiiso without any rise in temperature, iyadoona isbedelin heerkulka uusan isbedelin. Marka specific latent heat of fusion ayaa la dhahdaa. Specific latent heat of evaporation waxaa waye is the amount of the heat, tamar kulka loo baahan yahay si ay u bedesho 1 kilogram of liquid at its boiling point into, waxaa loo bedelayaa gaseous state, xaalad hawo ah, without any raising temperature. Dareere ayaa waxaa loo bedelayaa gas, marka waxaa dhacayo evaporation waxa loo yaqaano. Kana waxa waaye adke ayaa waxaa loo bedelayaa to liquid ayaa loo bedelaya. Marka labadaas qeexitaan waxaa laga rabaa inaad meel fiican ku qorato oo aad barato. Haddaba specific latent heat of fusion oo maadooyin fara badan ayaa halkan lagu siiyey. Tusaale ahaan ice waa barafka ah. Waxa waaye energygiisa waxaa waaye mathalan 80 calorie per kilogram ayuu noqonayaa, amaba wuxuu noqon karaa joule per gram ayuu noqon karaa, ama joule per kilogram. Waxaan naqaanaa energyga waxaa lagu cabirayaa heerkulkii, waxaa lagu cabiraa energy, waxaa lagu cabiraa joule. Markii ay cuntooyinka ay noqotana calorie ayaa lagu cabiraa. Marka maadooyinka marka aad arki doontaa hadhow, waana specific latent heat of fusion waa fixed waaye, mid waliba qiimaha lagu siiyey ayaad hadhow adeegsan doontaa. Kanna waxa waaye, kanna wuxuu latent heat of evaporation in common liquids waaye. Iyadana masalan heerkulka markuu 100 yahay oo kaleento, joule per gram ama joule per kilogram inta ay lamid tahay. Markii ay 64 noqoto, 80, heerkulkii halkan lagugu siinaya. Marka iyaduna waad ku shaqayn kartaa examplada haddii lagaa wax weydiiyo. Meeshan waxaa noogu qoran farqiga u dhexeeya, difference between boiling and evaporation. Boiling and evaporation. Boiling waxaa waa karkarid, evaporation oo uumis bixid waa. Maxaa waaye boiling marka laga hadlayo? Maxaa dhaco? It takes place at a fixed temperature. Biyuhu xaddi ay ku karkaraan ayaa jirto. Marka xaddigaas ayaa jiro oo lagu karkaro. Laakiin markay noqoto evaporation, markii ay noqoto qodobka koowaad aan ka hadlaynaye, waxaa dhacda it takes place at all temperature, any temperature way evaporation wuu dhici karaa. Laakiin boilingku hal fixed point ay ku dhacda oo ah 100 markii la gaaro. Ta labaad, boiling point, boilingka it requires an external source of heat. Waxay u baahnaanaysaa si loo karkariyo tamar dibadda ka timaada ayay u baahnaanaysaa si lagu karkariyo. Laakiin evaporationka it doesn't need, uma baahno, uma baahno. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi it takes place, boilingka waxaa waaye place from all parts of liquid. Markii la karkariyo biyihii ayaga dhan hal mar ayay isla karkarayaan, waa shabaalinayaan. Laakiin markay noqoto evaporationka, it takes place from the exposed surface of the liquid, qaybta u sarreysa ayuu ka dhacaa. Boiling pointiga it is a rapid process, waa xaalad si joogta u dhacdo oo biyuhu markii kowda hore karkariska oo daqiiqareynaya ilaa marka dambe uu shabaalis u gaaro uu karkaro. Marka waa rapid wax u dhaca. Laakiin it is slow process. Tani maxaa waaye? Evaporationka tartiib ayay u dhacdaa. It's noisy process. Biyaha markay shabaalinayaan shanqar ayay leeyihiin. It's silent process. Kana shanqare lagama maqlo markii evaporationka uu dhacayo, wax daree maxadas dhawaq lama maqlo. It is does not cause cooling. Ma keento wax qabow, ma keento. Biyo hadday karkaraan, shabaaliskooda, shanqartoodood maqasho, waxa kusoo gaaraya waxay noqonayaan Kul waa ku gubanaysaa, waa ka cararaysa. Laakiin kan waxaa waaye evaporationka markuu dhacayo waxaa la yidhahdaa it's always caused cooling. Waxay keenaysaa evaporationka oo qabowga ayay keenaysaa. Marka waa differencega u dhexeeyo evaporation iyo boiling. Halkani marka qaacidooyinka ayaan ku qori doonaa. We can work out the energy needed or released in joules when a substance of mass m changes state using this formula. Marka qaacidadan aan isticmaali doonaa marka si aan u calculate garano qiimayaasha aan usoo saarno. Waxaa lagu leeyahay marka Q maxaa laga wadaa? QML. Q waxaa lagu yidhi thermal energy of changing state, waa joule ayaana lagu cabirayaa. L maxaa laga wadaa? Specific latent heat. Specific latent heat of fusion hadday tahay F aan ku daraynaa, specific latent heat of evaporation hadday tahayna waxaan ku daraynaa V. Marka M na waxaan ka wadnaa mass. Marka saddexdaas xuruuf ayuu kuu sharaxay halkaas. Halkan example aan ku qaadanaynaa. Example one, the specific latent heat of evaporation of water. Maxaa haysataa? Latent heat of evaporation, LV, maxaa haysataa? 2,260,000. 2,260,000 joule per kilogram. How much energy, Q waa tamar kulkiya laga rabaa. How much energy is needed to completely boil 3 kilogram mass? Meeqa haysataa? 3 kilogram, 3 kilogram oo water ayaad haysataa. Biyihiina waxaa la gaarsiiyaa lagu yidhi 100 heerkul uma baahni. Marka Q oo ah tamar kulkaasi waxay lamid tahay M L V, latent heat of evaporation V. F iyo V waxaan ku kala duwaynaa evaporation iyo fusion. Marka masska waa 3 kilogram lagu dhuftay latent heat of evaporation oo ah 2,260,000. Marka intaas ku dhufo. Marka eber haddii lagu dhufto saddex waa eber, eber haddii lagu dhufto saddex waa eber, eber haddii lagu dhufto saddex waa eber, eber haddii lagu dhufto saddexna waa eber. Lix haddii saddex lagu dhufto waa 18 anaad haysataa. Lix ilaa halkaa haysatay toddobo lix. Marka intaasaa soo baxayso. Marka waxaa waaye marka joule. Marka qiimahani waxaa u qori karnaa marka qormo saynis ahaan ayaan u qori karnaa. Waxaan dhihi karnaa 6.78 times 10 to the power, pointiga halkan uu joogay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaan leenahay dhinaca midigaan kasoo rarnay. Marka intaasaan leenahay. Marka Q qiimahaasaan u qaadanaynaa. Qormo sayniska waxay noo faa'iideysaa soo gaabin. Okay, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Halkaasi waa isku dhufasho caadi ah. Example two, waxaa lagu siiyey halkan 300 watt power ayaa lagu siiyey. 300 watt heater is used to heat 1 kilogram massna 1 kilogram ayaa lagu siiyey. Sample of a solid adka ah. Once the solid has really reached its melting point, it's heated for 18 11 minutes until it's 11 daqiiqo ayaa la kuleynayay adka 1 kilogram ah. Waxaana lagu kuleynayay power dhan ah 300 oo watt. Marka waxaa laga rabaa specific latent heat of fusion for the substance. Waxaa laga rabaa specific latent heat of fusion for substance, maadadaasi ayaa laga rabaa. Marka waxaa haysataa power oo ahaa 300 oo watt. Sidoo kale waxaa haysataa time oo ah 11 minute, 11 minute. Waxaa kaloo haysataa, waxaa laga rabaa marka su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd latent heat inaa laga rabaa, latent heat of fusion, LF ayaa laga rabaa. Latent heat waxaa lagu heli karaa LF iyo M oo laisku dhuftay. Qaacidadu waxay ahayd Q waxay la mid tahay M L V haddaan dhahnana waa evaporation, haddaan F dhahna waa fusion. Kanana laga rabaa, kana ma haysano. Marka waxaan u baahnaanaynaa inaan Q raadino. Q maxaa lagu helaa? M waxaa lagu helayaa Soomaaliya L. Hadda maanta ma heli karnaa marka? Maya.
Waxaan leenahay power ayaan haysanaa. Marka tamartu Q waxay la mid ahayd mar ML waxay la mid ahayd, marna waxay la mid yahay powerku, power ayaa wuxuu la mid yahay Q oo loo qeybiyey time. Macnaa Q mar waxay la mid tahay power oo lagu dhuftay time. Marka Q marka waxay la mid noqon kartaa markan halka markii la joogo power oo lagu dhuftay time. Marka tanaan haysanaa. Marka keliya halkan waxaan sameynaynaa 11 minute waaye, waxaan ku dhufanaynaa 60 si second aan ugu bedelo. Marka waxay noqonaysaa eber lix lix 660 second ay noo noqonaysaa. Marka sidii la rabay waa marka power marka 3000 ah, 300 ah oo lagu dhuftay 660. Marka intaas ku dhufo, waxaa kuu soo baxayso saddex eber iska qoro. Kadib waxaad tirahdaa saddex lix ku dhufo waa 18, halaa haysataa. Saddex lix ku dhufo waa sideed, ilaa halka haysata 19. Intaasoo marka waxaad haysataa joule, haysataa milyan, waxaa la yidhahdaa 198,000, 198,000. Marka hadda heli karnaa marka maadaama ay Q ay lamid ahayd M L F, L F aan u baahanay, inta M aan u qaybinayna, intana M aan u qaybinayna. Marka waxaa soo baxay marka L F oo latent heat of fusion in ay lamid tahay Q oo loo qeybiyey M. Q marka waxaan haysanaa 198,000 loo qeybiyey mass. Masski waana la siiyey, muxuu ahaa? 1 kilogram. Isu qaybi marka kuusoo baxaysa markaas hal waa salmadoorshe 198,000 oo joule per kilogram, joule per kilogram, ilan hal waxba ma bedelaya. Marka waa fahanteen aan u malaynaya. Waxaan u niri Q waxay lamid ahayd M L F cashirka hadda aan soo baranay. Maanta L F aana loo diray oo latent heat of fusion, mana heli karno maadaama Q na aan haysanin. Marka Q si aan u helno, power muxuu lamid ahaa? Is the rate of doing a work per unit time, or ama waxaa la dhihi jiray is the rate of energy per unit time. Marka saasaan leenahay. Marka energy maanta Q ay lamid tahay time. Marka Q haddii loo baahdo, marka waxaa la sameynaya cross multiplication. Q aan soo helnay marka hore oo ah 198,000. Kadib aan raadin karnaa marka M L F aan raadin karnaa dhinac kale inagoo u bedelayna. Marka practice halkan ku qoran ka shaqeey, isku day inaad qaabka haddaan oga shaqeyno kale oga shaqey, su-aalihii lagu weydiiyey inaad ka jawaabto. Applications of specific latent heat of fusion of evaporation, maxaa loo adeegsadaa? Maxaa loo adeegsadaa? Waxyaabaha loo adeegsado maxaa ka mid ah? Always be very careful when opening the lid. Mar kasta iska ogow dabool markaa ka qaadayso digsi. Maxaa dhacay? When water is in its boiling, markay karkarayaan markood ku gubanaysa, maxaa dhacay? The water has a large specific latent heat of evaporation. Biyo markay yihiin waxa karkaraya iyo marka waxay yihiin waa ka duwan yihiin, marka iska ilaali. Sidoo kale, when steam condensed on the skin of your arm, the very large of amount latent heat released can cause serious burn. Marka waxaa dhici karta marka markii biyuhu ay karkarayaan in ay jirkaagu ay ku fadhiistaan, condense ay ku noqdaan, ay fadhiistaan. Marka jirkaagii ama gacmahaagii inay fadhiistaan ayaa suuragala. Marka applicationkaasi waa marka gacmaha inaad iska ilaaliso weelasha kulul ayuu muujinaya. Marka sidoo kaleento qaybta labaad ee kamid applicationka, water has a large specific latent of evaporation. Biyuhu waxay leeyihiin tamarkulka qarsoon ee uumibaxa. This property enables steam to be used for cooking, in loo isticmaalo biyaha karkariska cuntada lagu karsado. By maxaa dhacay? The methods of steaming. Biyo karkarsan ayaa wax lagu karsadaa. Marka biyaha inay markasta wax lagu karsado waxaa keentay inay leeyihiin latent heat of evaporation. Marka sidoo kale, when steam is condensed on the food, the latent heat is released directly into the food, enables the food to be cooked. In la karkariyo ayay keenaysaa, biyihii kululaa inay cuntadii kariso ayay keenaysaa. Marka saas ayaa loo adeegsadaa cunto karinta. Biyuhu marka ay ku jiraan daasada ama gasaacaduhu, wuxuu leeyahay marka drinks can be cooled by adding in a several cubes. Baraf ayaa lagu daraya markaa rabto biyaha inaad qaboojiso.
Sidoo maxaa dhacay marka? When ice melts, a large amount of substance heat is absorbed, waa la dhuuqayaa, and this lowers the temperature of the drink. Biyihii kululaa baraf markii lagu dhex rido, waxaa dhacaya equilibrium ayaa dhacaya, dheelitir kul ayaa dhacaya, kana wax buu weynaya. Markaas waxaa biyihii inay qabow noqdaan ayaa imaanaysa. Marka qaybta afraad wuxuu leeyahay, waxaa jiro waxa loo yaqaano freshness of the fish can be maintained by placing them into contact with ice. Barafku maxaa kalluunka marka la keydinayo maxaa lagu keydiyaa? Meel baraf leh ayaa, talaajad ama baraf ayaa lagu keydiyaa. With its large latent heat, ice enables to absorb a large quantity of heat. Tama kulkii ka imaanaysa xagga kalluunka in ay dhuuqdo ayay keenaysaa. Fish has a melt, marka wuu milmayaa. This can be kept low in temperature of an external period of time. Marka baraf wuxuu noqonayaa, marka haddii kalluunkii oo meel aan la dhigo caadi ah, uu qurmayaa, marka dheecaankiis wixiisa waa soo daadanaya. Waxaa dhacaysa marka inuu marka meel baraf leh ayaa sidaas loo geliya. Sidoo kaleento our bodies, midda shanaad wuxuu leeyahay tadbiiqaadka ka mid ah, our bodies feel, waxay dareemaan, cool after sweating. Markaad dhididno waxaan dareennaa qabow ayaan dareennaa, oo dhididku wuxuu noo faa'iideeyaa laba shay: midna waa qashin saar, midna waa qaboojin. Labadaas ayuu sameeyaa. This because latent heat of evaporation is also from the body. Wuu dhuuqayaa marka when sweat evaporates, marka uu kaasoo baxo dhidid uu kaasoo baxo. As the body is cooled, the removal of the heat. Marka jirku marka uu qaboobaya markuu dhidid kaa yimaado. Marka qaybahaasi waxaa waaye tadbiiqaadkii. Qaybta u dambeysana waxaa waaye exercisekii ama lesson exercise, cashirada su-aalaha lagu weydiiyo. Maxaa la yidhahdaa specific latent heat of evaporation? Maxaa la yidhahdaa specific latent heat of fusion of water? Waa imisa? Sheeg isticmaalaadka oo ah high specific latent of water. Sidoo kale specific latent heat of evaporation waa mas'alo waaye, tana ka shaqeey. Marka qaybta shanaadna sidaas oo kaleeto waa mas'alo. Cashirkiina intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay waanada macalinka.